Dadka iyagii baa qaybsan. Marka waxa weeye Kashmiirtii qaarra Hindiyada ahaa, qaarra Bakistan ahaa, kama duwana. Marka waxaan kugu yidhi problemada jira qayb ka mida weeyaan. Anigu waxaan leeyahay kaas Laascaanood labadeeda guri waa isku dhegan yihiin. Haddaan idhaahda anaa Laascaanood u dhashay, isagoo ma dhalan, been kuu sheegi maaya, ma odhan karo, isna ma odhan karo. Hadduu yidhahda been buu sheegaya.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Barnaamijka Martisoor ee warbaahinta Daljir maanta waxaa marti ku ah Ismaaciil Maxamed Warsame, waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland. Ee hadda xilal kala duwan ayuu sidoo kale Puntland ka soo qabtay, waa sharci yaqaan backgroundkiisa. Soo dhowow guddoomiye, bal ugu horeyn barnaamijka Martisoor dadka intii ku taqaan waa ku taqaan, intaan ku aqoonay hadda ay kugu horeyso inta aan sheegay ka badan dadka isbar, waa kuma Ismaaciil?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khadar Cawl Ismaaciil iyo tiimka Daljir Martisoor barnaamijka igu wareysanaya, waa mahadsantihi, waana dhowahay. Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Warsame Maxamed. Waxaan ku dhashay gobolka Sool koonfurtiisa. Qoyskan ka soo jeeda wuxuu ahaa qoys xoola dhaqato ah. Abaarihii waxaan dhashay 64-tii. Xilligii maalintii ima saxna, laakiin waxay un ahayd xilli maaragtay dayr ah. Intaasi waxa weeye waa dhalashada. Waxaan ku barbaaray xoolaha ayaan wax ka raaci jiray anoo yar. Waxaan qur-aanka ka bilaabay, malcaamadda dhigtay ka bilaabay magaalada la yidhahdo Dumco oo ka tirsan deegaanka Itoobiya, laakiin dhul Soomaaliyeed ah. Hooyaday baa markaa deganayd. Waxaan ku dhigan jiray, waxaan dhigtay in badan ma dhigan, alifka iyo areadaasaan ku dhigtay, suuradaha ma gaadhin. Kabacdi 1974-tii geedigii ama abaarihii waddanka ka dhacay koonfurta loo hayaamay, waxaan ka mid noqday dadkii islaanta hooyada khayr Allaha siiyo, iyadoo walaalkeeda Xamar joogi jiray oo ka tirsanaan jiray leegadii, iyo mar walba waxay tegi jirtay Xamar. Marka waxay aragtay nolosha miyigu way adkayd, weligeed way nabcayd. Marka waxay tii waxaynu aadaynaa meel magaalo leh. Sidaas baan maaragtay koonfurta ugu wareegay. Waxaan ka mid noqday dadkii laga qaaday maaragtay gargaarada, degay meel la yidhaahdo koonfurta Soomaaliya, gobolka Shabeellada Jubbada Dhexe la yidhaahdo Dujuuma. Halkaa waxaan wax ku bartay qur-aanka, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa ku dhameeyey. Iskuulkana waxaan kaga baxay dugsiga dhexe. Waxaan u galay 79, 80 ardadii ku gashay baan ahaa dugsigii dhexe. 6 sannadood ayaa waqtigaas u ahaa oo u dhigantay 8 sannadood. Haddii halkaa ay joogtayna waxaan usoo wareegay Xamar. Waxay ku dhacday sanad inaan maaragtay wareejintaas 81-kii ayaan bilaabay dugsiga sare ee farsamada gacanta Muqdisho. 4 sannadood baan dhiganayey. 2 sannadood oo waxaa iiga dambeeyey aan soo maray gurmadkii maaragtay ciidamada. Labadaas sannadood waxaan ka shaqaynayey ciidanka cirka Afisyooni. Kabacdina waxaan ka mid noqday ardadii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaybtii Lafoole, College of Education, qaybta departmentka agriculture ayaan halkaasa anigoo maraya kala barhka waddada ayaa waxaa ka dhacay dalkii qarax, civil warkii. Intii ka dambeysana waxaan usoo noqday 3 bilood kabacdi markii Xamar dagaal ka dhacay oo in badan odayga aabahay oo dhaawacan ku hayn jiray. Ilaahay waa soo nabadgeliyey, laakiin waxaanu nimid aniga qoyskaygiiba dib ugu soo noqonay koonfurta gobolka Sool. In badan baan halkaas muddo ayaan halkaa ku hakaday ganacsi iyo xoolo. Marka waxaan bilaabay maaragtay waxaana weliga markaa hore ka shaqayn jirin iska jeebla jeeblayn iyo waxaan noqday arile bacmushtar. Markii dambe dukaamo, daawooyin. Marba noloshu waxay dee marba meel bay ila tegeysay. Ugu dambeyn waxaan ku soo biiray Puntland. Markii maamulka laga dhisay kabacdi ayaan waxaan ka bilaabay hay-ad la odhan jiray Baasaweyn oo ah Puntland State Water and Mineral Resource Agency, oo macdanta iyo biyaha iyo maaragtay tamarta hay-ad la odhan jiray. Ilahay u naxariistee, waxaa guddoomiye ka ahaa Abshir Muuse Saciid. Intii ka dambeysayna waxaan ku jiray dowladda Puntland. Waxaan odhan karaa waxaan ahay Puntland waxaan ka bilaabay isuduwe ee gobolka Sool ah ee hay-adda Baasaweyn. Intii ka dambeysana agaasimo guud iyo xogeyo guud iyo wasiir iyo baarlamaan, xubin baarlamaan iyo guddoon, inahaas un baan ku jiray.
Waxay noqonaysaa qiyaastii 20 sannadood inaan Puntland ka shaqaynayey. Shantii madaxweyne, intii madaxweyneha soo martay, Cabdullahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, Maxamed Cabdixaashi, Allah u naxariisto, Cadde Muuse Xirsi, Allah u naxariisto, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, madaxweynaha hadda waa joogaa, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ugu dambeyn Siciid Cabdilaahi Deni. Intaba ninka la soo shaqeeyey baan ahay. Kuwana muuqda haddeer dee Khadar aad uma kala weynin, 40 jir un baan ahay, laakiin intaasaan soo shaqaynayay.
Hagaag. Waxaan rabnaa inaan wax yar dib u laabanno. Bal ka hor intii aydan aadin Dajuuma iyo koonfurta, noloshii miyiga waxyaabaha aad ka xasuusato aadan ilaa hadda ilaawin, ilaa 10 jiran aad ku gaadhay baa muuqata qiyaasta halkaas, maxaad xasuusataa?
Wuxuu yidhi maradhaaladan ka arkayo maandho soo celi. Nin baa waxaa la yidhi war geela ama geela horweymiyo Nugaaliya ka soo waraabi ceelashii ama adhiga raac baa la yidhi, reer guriga hay. Markaasuu yidhi maradhaaladii ka adkaya maandhow soo celiye, mar haddaan hawlyare heligan gurigaan joogo. Anigu waxaan ahaa nin yar, waxaan malaynayaa 9 jir baan ahaa markii maaragtay ay hawshaas dhacday, ilaa 10 jir. Dee waad garan kartaa inaan xoolo lay dirdira maahay, nin awoodo maaragtay inaan xoolo waraabiyo ama sahamiyo ama maanahay iska. Intii aan ku leeyahay waxaan joogay magaaladaas Dumcaha, hooyada dukaanba ku haysato aan joogana ma badnayn oo 2 sana ay ahayd. Wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horreeyeyba nin miyiga uun joogay baan ahaa. Marka nolosha miyigu anigu markii in dareen weyn kama haysan oo dhib weyn inay macnaha raaxo tahay iyo inay dhib tahay. Qofku wuxuusan oqoon, insaanku waxa weeyaan cadow bay u yihiin wixii aasan oqoon. Marka anigu magaaladu inay wacan tahay iyo inay xun tahay waxaan xusuustaa doorashada la yidhaahdo food khasaaray, iyadoo damco gaadhi lagaga qaaday, hooyadii aan la socdo maaragtay ay leedahay cod baa la bixinaya, waan garanaya, laakiin ciddii loo codaynayey ma garanaya, laakiin waxaan garanaya gaadhigii oo markuu soconayay dhirtu ila wareegayso. Marka kolley caraf caraf iyo baan magaalada waxbaa ka carfi jiray ama cuntadeeda udgoonayd ama maaragtay, laakiin dareenkaygu xoog magaalo nin saa u fahansan ama jecelo markaa danaynayay miyigaaba ila qurux badnaa iyo geela raacistiisa.
Aad iyo aad, iyo caanihii iyo waxyaabihii. Waa hagaag. Waxaan imaanaynaa Puntland. 20 sano ayaa hadda ku buuxsatay sidaad sheegtay inaad ka shaqaynaysay. Marxalado kala duwan ayay soo martay. Shantii madaxweyneba waxaa tiri waa la soo shaqeeyey. Bal Puntland maanta halka ay joogto maxaad ka dhihi lahayd marka aad barbar dhigto marxaladihii la soo maray, fursadihii la haystay iyo caqabadihii jiray? Puntland maanta meesha ay joogto, horumar, dib u dhac, caqabad, maxaad ka tilmaami lahayd?
Himilooyinkii Puntland laga lahaa markii la sameynayay, dadkii aragtida lahaa way hirgashay. Iyaanba yoolkii markaas taagnaa 100% lagu guuleysan, laakiin inta badan dadkani inay yeeshaan dowlad deegaankooda u shaqaysa, dowlad Soomaaliyeedna lagu baadi doono, adeegyadana deegaankooda loogu soo dhoweeyo, oo nidaamka hadda federaalka fikraddii aragtidu taasay ahayd in halkan statekan maamulka laga dhisay, maadaama dowladdu ay hal dowlad ahayd. Waa qof hal ilaho ishii duntay macnaa ka dhacday. Hal caasimad baynu lahayn, maalin bay city state baynu ahayn, maalin baa qarax ka dhacay, waa la waayey meel aynu maray. Maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaa la odhan karaa dadkii fikraddan lahaa ama aragtidan sameeyey wax badan badan baa maaragtay qabsoomay, wax badanna waa laga gaabiyey. De waad arkaysaa meesha maanta Puntland joogto, waxaa un ka maqan wixii dowladi lahayd oo ah xiriirka caalamiga ah oo kale. Dee haddii dowlad aynu nahay gaara sida dowladaha caalamka ah, maalgelin baynu heli lahayn, dalxiis baynu, wax walba dowlad looga baahday baanankeenaa shaqayn lahaa. Waxaynu heli lahayn wax la yidhaahdo maaragtay laysanadii xoolaha lagu dhoofin lahaa baynu helay, LC-yadii baynu heli lahayn. Waxyaabihii dowladi lahayd oo dhan baa inaga maqan. Keligeena inagama maqan, xataa dowladda dhexe iyo inagu haddeer 2 wiig baan ka sokeeye, 2 wiig baan Xamar ka sokeeye. Wallaahi waxaan is idhaahdaa Puntland baa xagga stabilityga iyo xasiloonida iyo mobilityga, socodka dadku socdo iyo xarago badan baa halkan taalla, laakiin dee dowladnimadii iyo sharciyaddii dowladdii Soomaaliya magaceedii weynaa baa Xamar yaalla, laakiin dowladnimadu halkanay ka muuqataa. Marka waa lagu guuleystay badanaa wax badan, waxna waa dib waa looga dhacayo. Dee waxay ahayd charterkii ugu horreeyey, waxay ahayd in doorashooyin dadku ay madaxda doortaan, dowladaha hoose iyo baarlamaanka iyo madaxweynahooda dadku inuu doorto. Laakiin inagu xulashaynu halkaa kusoo gaarnay. Iyada qudheedu waa hanaan dadku ku yidhahda waa traditional ama waa nooc maaragtay bidaa'i aho waqtigii hore jiray oo in la casriyeeyay ahayd, laakiin markaad eegto deganaanshihiisu, marka laga reebo intii yareedan kala yaac ahaa oo dhacay 2001dii, Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta anigu waxaan aaminsanahay halka kan wax weyn in la qabtay, wax u badan in ay dhiman yihiin oo ay tahay in la qabto.
Waa hagaag. Deegaan doorashadaada ayaan gelaynaa. Gobolka Sool Puntland ayuu ka mid yahay. Markii Puntland la dhisayey 98-diina si buuxda oo aan wax shakiya ku jiran ayay xuduudaha gobolkaasi u sugnaayeen. Maanta doorasha Puntland la hadal hayaa iyo dimuqraadiyeyn iyo in dadku codeeyaan. Dadka aad matasho iyo adiga xaggee lagaa soo dooranaya haddii maanta la yidhaahdo Puntland ha laga codeeyo?
Talo su-aasha hadda ka hor may weydiiseen? Waxaan u malaynaya hadda ka hor su-aasha inaad weydiiseen. Horta sideedaba qofka waxaa laga doortaa wax xisbi baa laga doortaa ama urur baa laga doortaa ayuu ka soo baxaa. Inaan ka soo jeedo gobolka Sool waa sax. Gobolka Sool dadkiisu 100% ma wada aha dadaan codkooda aanan heli karin, laakiin codkaygu anigu xisbiga marka aan ka tirsanayay yuu ka soo baxayaa, oo waxaan noqonayaa maaragtay dadka ururka marka aan ka tirsanahay, siyaasadka aan ka tirsanahay baa magacayga dhejinaya. Waxaan u malaynaya qiimaha aan leeyahay inaan ka mid noqonayo dadka ugu horreeya loo dhejiyo. Marka qofkaa la doortaaye lama doorto maaragtay hebel waa deegaankee, deegaankana dee dadka ugu muhiimsan oo laga dooranayo haddii gobolka Sool ka soo baxayo cid igaga habboon ama cid iga mudani dee inay jirto waa laga yaabaa, lakin waxaan is leeyahay dadka horead ku jirtaa.
Waayahayd, mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda ayaad ku jirtaa dabcan. Meel seejo hadda la geyn karo oo gobolka ma jirtaa?
Dooxadan Bixin haddaan dhigto ma cid baa ii diideysa? Miyaana gobolka Sool ahayn?
Yaa codaynaya dooxada Bixin?
Dadkayga soo kuwan jooga, magaalada joogo, Laascaanood joogo, meel walba joogo, dee iyaga kuwaas ayaa codaynaya. Daraawiishta soo dareeri mayso.
Marka sidii 68-dii food khasaaraad ka sheekaysay adoo yar aad xusatay in gaari lagaga soo qaaday damco oo meel kale lagu geeyey, waa dadka usoo daabuli doontaa miya?
Aabbahay 67-dii wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii ka codaysay Bixin ka codaysay buu ahaa, Laascaanood laga soo qaaday, codka halka kaga ridaysay. Marka inaan meel Soola ka codeeyo anigu istaago oo aan idhaahdo halay doorto waa Ismaaciil Maxamed Warsame ka soo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, igama reebayso mana waayayo meelaan ka soo baxo doorashooyinka haddii la galo. Waxaa layga yaqaanaa inaan cod helo. Berigaa dee nin codaynaya maan, hooyaday baan dacalka haysta, Dharkeengeeyaa laga codaynayay oo 21 kilomitir jirtay. Marka dee hadba waxba laga soo dadka lagaba soo daabulaa, waad aragtay Somaliland oo kale Jigjigayaba ka soo daabulanayeen. Waxaad maqashay Muuse Biixi baa guulaystay. Dadka codaynaya waxay ahaayeen dadka dega kililka, xataa qabiilkiisa keliya ma ahayn, Soomaali o dhan bay ahaayeen. Sidaasoo kale kuwa dega Burco saasoo kale ay ahaayeen. Marka Soomaalidu dee waa haddii la qofka Soomaaliga ahi waa Soomaali, meesha marka uu clan affiliationkiisu qabiilkiisu raacsan yahay. Halkan dhalashadana de haddii deegaanka la yihahdo halkanba waa ka dhashay, dee Garoowe haddii laga doorto wax shidaa kuma jiraan.
Marka xaaladdu hadda say tahay gobolka Sool, marxaladdiisa waad ku qanacsan tahay miya?
Gobolka Sool sida uu yahay, waan jeclaan lahaa gobolka Sool dadkiisu iraadadooda in la weydiiyo cidda ay yihiin iyo meeshay siyaasadda ay raacayaan, political iyaga directionkay qaadanayaan. Way fiicnaan lahayd in iyaga la weydiiyo. Taasna anigu dee awooddeeda ima wada saara, laakiin waa wax waktigu inaga xigoona la gaari doono. Ma jiro waxaa la yidhaahdaa shaqo kastaba waxaa ka dambeeya maaragtay wax wanaagaa ka dambeeya, iftiin baa ka dambeeya, mugdi kasta iftiin baa ka dambeeya. Xaaladdan hadda Sool ku jirto waxay ka mid tahay caqabadaha guud ee Soomaaliya ka jira, qayb ka mida weeyaan. Meel jasiirada maaha, problemada Soomaaliya qayb ka mida weeyaan in dadkeedu kala qaybsan yahay, qaar Somaliland yahay, qaar Puntland yahay, qaar leeyihiin intaa midna ma nihin, annagaa maamul gaara samaysanayna, mid walbana dadkeedii waa joogaa.
Waa xaqiiqada gobolka, laakiin saa aad sheegaysa waa ka duwan tahay. Awood ciidan oo ka baxsan ayaa joogta. Awoodda awooddii u dhigmaysayna waxaa tahay mas-uulka mas-uuliyiinta ugu sarreysa ku jirta. Mee doorkaagii, la xisaabtankaygii, dabagalkii, mise wax qorshaa kama lihid adigu shakhsiyan iyo guud ahaan dowladda?
Waa mahadsan tahay. Waa run in ay joogaan ciidamo maamulkaas Waqooyi Galbeed inay joogaan meesha joogaan iyo kuwo ka soo jeeda gobolka Sool ama Cayn ka soo jeeda inay deegaamada joogaan waa laga yaabaa. Sidaan halkan aan siyaasiga u ahay halkan u fadhiyo, kuwa ama darajadeeda wata ama kuwa ka waaweyn oo aan isla magacanahay baa Hargeysa jooga. Markaan Sool ka wada hadlanayna anigu maarata kama soolsaniyo, reer Sool kagama qiimo badni, oo wuxuu leeyahay anaa Laascaanooda, anna waxaan leeyahay anaa Laascaanooda, anaa Buuhoodlaa, anaa Buuhoodlaa buu leeyahay. Dadka iyagii baa qaybsan. Marka waxa weeye Kashmiirtii qaarra Hindiyada ahaa, qaarra Bakistan ahaa, kama duwana. Marka waxaan kugu yidhi problemada jira qayb ka mida weeyaan. Anigu waxaan leeyahay kaas Laascaanood labadeeda guri waa isku dhegan yihiin.
Haddaan idhaahda anaa Laascaanood u dhashay, isagoo ma dhalan, inuu been kuu sheegi maaya ma odhan karo, isna ma odhan karo hadduu yidhahda been buu sheegaya.
Marka iyada is xalinaysa saa iska ahaato baad.
Maya, siyaasad ahaan baa loo xalinayaa, siyaasad ahaanna waa loo xalinayaa. Dadkeeduna waxaan ku uri go'aankoodu waxay 100% haddii maanta laga qaada raacsan yihiin Soomaalinimo iyo dowlad Soomaaliyeed. Cid Soomaaliya inay kala go'do aaminsan oo qof mushaar meel ka qaataa waa jiraa. Kala duwanaanshaha iyagu waxa weeyaan, aniga halkan haddaan joogo waxaan aaminsanahay Soomaaliya oo mid ah oon qaybsanayn.
Dadka deegaanku rabitaankooda ah inay Soomaaliya kasii mid ahaadaan, aysan gooni ugoosad raacin, waxay sameeyeen isku dayo badan oo ay doonayaan dhulkooda inay ku xoreystaan. Dowladda Puntland oo aad sheegtay 20kii sanaba inaad la shaqaynaysay, mar walba waxaa laga tirsaday inay caqabad ku ahayd. Maxay dowladda Puntland caqabad ugu tahay dadka deegaanku dhaqdhaqaaq xorriyadoona inay ka sameeyaan deegaanadooda?
Mar raba Puntland caqabad kuma ahayn. Waxaa caqabad ahaa mar walba aragtida dadkii hoggaankaa watay ee maaragtay rabay inay yidhaahdaan deegaanka iyaga baanu ka saaraynaa, maamulka Somaliland ka saaraynaa. Mar walba dadkii hoggaankaa waday waxaan ahayn aragtidoodu ma ahayn aragti midaynaysa dadka ama keeni karta cudud. Waxaa laga yaabaa inay aragtida ay ka haysteen maaragtay maamulka ay leeyihiin waa maaragtay waa nagu soo duulay ama waa iska xoreynayna iyo ta Puntland labadaba aragti ka duwan inay doonayo inay yidhahdaan meel dhexaanu istaagaynaa. Meel dhexa markaa istaagaysaana waxaa weeyaan qofku bidix iyo midig weeyaan, meel u dhexayso qofka imaanba male hadduu meel dhex yaraa baan istaagaya. Soo maad arag? Dadkan waxa weeyaan ay katashigoodu waxa weeyaan waxay odhan karaan Puntland bay wax ka dhisteen, boqol boqol bay ahaayeen, saluug maa timid, waddankii waa la qabsaday, xataa laguma eedayn karo wixii dhacay. Waxa weeyaan xoogag dibadeed baa jiray, siyaasadahan geeska ka jira galo maaragtay gees ka jira guurguuraya, marba meel guuraya ayaa ka mid ahayd, oo dowladdii TPLF ee Etoobiya ka jirtay baa qayb waxay ka ahayd ONLF oo dhowr jeer marin ay u ahayd hubka iyo maaragtay rasaasta iyo ay u mari jireen iyo sirdoonkooda mari jireen baa Laascaanood waxay ka samaysteen saldhig. Way ogaadeen Puntland, way uga digeen, waxay yidhahdeen war maamul waxaa jira jabhaddaas ONLF oo dhexdiina maaragtay dhexdeena dhibaato ka wada, qabta. Runtii mutaasif in maaragtay arrintaas waa la fudaydsaday. Sababaha loo fudaydsanaya waad garan kartaado dee ONLF marka laga tago inay jabhad ahayd, laakiin waxa weeyaan waxay leeyihiin waxaanu ka soo jeednaa dadkan baanu isku Daarood la yidhahdaanu isku qolanahay, dhulka iyaga waana la dhibaataynaya. Marka xoogay beernixii iyaga loo naxayo oo lalahaa waa dadkeena hala daayo, waxay keentay in Etoobiya ay rasaasta iyo saadka taakulada iyo farsamadii ciidana lagu qabtay intaba Etoobiya qayb ka ahayd maamulkii markaa ka jira TPLF. Ma ahayn Puntland iyo Somaliland laba ciidanoo laba awood ay ku kala qaateen ma jireen. Waxay ahayd maaragtay dowladda Etoobiya ayaa bixisay saanad iyo logistics iyo istaraatiijiyadii waddanka Laascaanood ay ku qaban lahaayeen iyagaa sameeyey. Waxaa jirtay mar hataa isimada looga yeedhay Diri Dhabe oo hadda ka hor gobolka Soolo la yidhi ONLF baa meesha waxay noqotay halaq mareen, nimankaasi naga dhaha oo maarata arrinta haddii kale annagaa gelayna. Sida hadda ka hor Baboorama mar soo geli jireen odayaashu waxay yidhahdaan annagaa wax ka qabanayna, kamana qaban karin, oo niman waxay ahaayeen dadkii deegaanka la dhashay oo degan oo xaasaskoodu joogaan oo maalin walba hataa guddoomiyaheena bangiga halkan marka Baashe Cabdi Dheere gaadhigiisii wiil baa maalin intuu Laascaanood la aaday baa wuxuu yidhi war caadaanu rabnaaye kaalay maaragtay alaabtan, iyo nin dhalinyaraa buu ahaa noo qaad, iyo nin kale oo Ismaaciil Ciise Bootaan la oran jiray. Laba baabuur baa waxaa loogu raray, waxaa la waxaad ku soo qaadaysaan ciidan baad ka soo qaadaysaan Caado iyo halka kan Wareer sukadeeda. Ninka markaa nimankan gaadhiga ka kiraysanayaa waa nin wadaada oo shiikha oo laba gabdhood oo deegaankaa qaba, misna waa jaajuus Etoobiyaan, waana deegaankaas uu ka soo jeeday, Qabri Dahar iyo Qorax iyo dhulkaas ka soo jeeday. Marka xarun ONLF bay noqotay meelaha maaragtay dhibaatada Laascaanood ku dhacday taasay ahayd. Marka xoogag dibadda ka ah Puntland iyo maamulada ka jira Somaliland baa yaa runta yaa keenay mushkiladda keenay arrintanina. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ku yidhi problem kasta iyo dhibaato kasta jira xal baa ka dambeeya. Haddaana problem imaan xal ma yimaado. Xalkuna xalka guud ee Soomaaliya Laascaanood ka mid tahay, meelo badan oo Soomaaliya baa dhibaataysan kama duwana, weliba iyadaa ka wacan oo haddeer dadkeedu waaba la qabsadeen noloshan iyo khilaafyadan, si un bay ula haystaano. Adigu qudhaad reer Laascaanood iyo Buuhoodleba waa tahay, waad ka warhaysaa sida ay tahay.
Arrintani waxay saamaysay xataa arrimihii bini'aadanimada, gargaarkii bini'aadanimo xataa in la yidhahdo dhulkaasi waa lagu muransan yahay oo deegaanadaas uusan gaarin. Meelaha ugu daran oo arrimo bini'aadanimo ka jiraan marka la eego Soomaaliya ayuu ku biiraa gobolkaas. Xitaa mashaariicdii horumarinta lama geyn karo, kuwii bini'aadanimadu qilqil bay ku jiraan.
Waxyaabahaasoo dhan ilaa intee leeg baa lasii fiirsan karaa?
Anigu aragtida aragti ka duwan baan qabaa. Mashaariicda bini aadamnimo intii suuragalah way gaadhaa, halkana waa ka tagtaa, waqooyina waa ka timaadaa. Waxaa uun laga hadlayaa, dadku waxay yidhahdaan waxaa fiicnaan lahayd waxa ay ku qoran tahay SSC in project loo sameeyo, la yidhahdo Sool, Sanaag iyo Cayn, mashaariic ama horumarineed ama co humanitarian. Waxaa arrin ha saas oo kale. Taana waxaa weeye claims iyo counter claims. Puntland dastuurkeeda waxaa ku jira Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa Puntland. Sidoo kalena Somaliland waxay leedahay Sool iyo Sanaag iyo magac bay u yaqaanin Buuhoodle iyo gobolka Buuhoodle bay yidhaahdaan, waxay ka tirsan yihiin bay yidhahdaan Somaliland. Maadaama ay tahay dhexyaalkaas qolo walba ay dhankeeda ka sheegaysa, qolo walbana ay cagaheedu joogaan. Hadda Buuhoodle waad og tahay, dowladda Puntland hay-adaheeda wax yar baa ka maqan, way joogtaa, ciidan bay ku joogtaa, maamul bay ku joogtaa. Marka waana ka Tog Dheer bayna ka tirsantahay, waad og tahay, gobolka Sool maaha, waa Tog Dheer. Marka humanitarianku waa gaadha.
Oo ku timi, laakiin in shacabku isdifaaceen dowladda Puntland cududeeda ku imantaas iyo siyaasaddeeda.
Shacabku Shacabka go'aankooda iyagaa masiirigaa leh, inay 100% meesha ay yihiin iyo meesha ay ka soo jeedaan iyagu ciday raacayaan. Waa waxyaabahan ka hadlayey. Haddii Laascaanood la dhigo habeen hore, Ceerigaaba kuwaa ka hadlayo, waxay lahaayeen madaxweynaha Khaatumay lahaayeen, Ceerigaabay joogaan, Ceerigaabana waa taqaanaa cidda ka talisa. Misna waxay aaminsan yihiin inay maaragtay SSC da iyo inay madaxweyneyaal iyo baarlamaan iyo saas, dad baa noocaa iska aaminsan.
Wax qorsha ma ka leedahin ama aragtiya in intiina Somaliland aan ogoleen deegaanada ka soo jeeda, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed ha ahaado, kuwa hadda Jigjiga ku shiraya ha ahaadee, inaad bal isu timaadaan oo ka wada hadashaan maslaxadda deegaanadaas?
Wax kasta oo deegaanka lagaga shaqaynaya amnigiisa iyo horumarkiisa dee diyaar baan u nahay. Sabab loo diidi karaana dimaba jirto. Mid labaad, dadka kani dalkan bay wax ka dhisteen, Puntland bay ka tirsan yihiin, golayaasheeday ku jiraan. Tala kastoo la gaaraya qayb weyn dadkani ka noqdaa.
Waxaan soo aadaynaa baarlamaanka Puntland. Mas-uulka saddexaad oo ugu sarreeya ayaa tahay baarlamaanka Puntland intan iyo intii lagu doortay 2019-kii. Bal guud ahaan waxaan rabaa 2 daqiiqo inaad ku soo koobto shaqada baarlamaanka iyo dad si u shaqeeyo, si ay dadka ay wax uga bartaan, maadaama laga yaabo dad badan inaysan dowladnimada iyo hay'aduhu si u shaqeeyaan aysan ogeyn.
Baarlamaanku sidiisaba meel kastaba ha iska joogeen, waxaa jira waxyaaba guud ay ka wada shaqeeyaan oo ah, horta qofka waxa weeyaan waa xildhibaan, dad iyo deegaan baa laga soo doortaa, matalaad buu halkaa u joogaa, deegaankaasaad matashaa, wayna matalaaddii ay jirtaa oo deegaankaagii aad u samaysaa, dadkii aad codkooda ku fadhiday ama maaragtay xulashada lagugu keenay, inaad uga shaqaysaa waxyaabaha asaasiga daruuriyaadka waa sida adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha iyo wixii la midka.
Halka ihak maxaad u samaysay adigu deegaankaad matashay?
Laba waxyaabado, waxyaaba badan baan u sameeyey, laakiin laba qodob oo yarar baan kuu soo qabanaya. Waxa dadku ugu baahida badan yahay waa haraad baa waddankeena every 4 years ama 5 years ba mar baa ka dhaca jilaal lafta caddeeye. Dee biyaan u sameeyey, Ilahi baa biyaha le, laakiin ceel baan baa Puntland uga sameeyey. Anigu Ismaaciil ahaan uma qodin, laakiin matalaadaydii ololahan u sameeyey.
Xagee laga sameeyey?
Dharkayn geeyo. Hadda waa cabaan, waxay yidhahdaan biyihiisa dharkaa lagu mayrtaado, waa biyaha waxay yidhahdaan uguna badan uguna macaan. Walow aan maarkayay qaar maalin dhaweyd lahaa UNICEF baa samaysay, hebel baa keenay, waxaa lahaayeen, laakiin biyaha Puntland baa bixisay, wakaaladda biyaha Puntland, qorsheynta Puntland bay ka timi. Taa waa u sameeyey. Waa u sameeyey matalaad federaalka ah oo markii aan imid aan jirinna waa u sameeyey xildhibaan federaalka oo matala danahooda wixii federaalka ah, qofkii bukooda iyo qofkii dhoofaya iyo qofkii shaqo doonaya waa u sameeyo.
Waxaa jira
Dee waa isla adeegii oo kale waan sii ballaadhiyo, aan usii gaarsiiyey Xamar hay.
Marka Ismaaciil xaafad buu ku aruuray gobol, isagoo kursi gobol oo weyn ku fadhiya.
Xaafadda waa la wada degan yahay, aniga keliya gurigayga qabiilkayga keliya ma ahay, dadka deegaanka oo dhan. Biyaha waxaa caba nafley oo dhan, shimbiruhu waa qoloma, dadku waa qoloma, xooluhu waa qoloma.
Waxaan jirtay mashruuc la yidhaahdo Biyoole oo biyo xireeno ku jiraan, dhaamam ku jiraan, ceelal ku jiraan. Waxaa la diiday hal dhaam xataa in looga qodo deegaanada gobolka Sool. Maxaad arrintaas maxaad kala socotaa?
Aad iguma cadda. Horta mashruuca Biyoole maaha wax ay Puntland awood u leedahay iyadoo ay go'aamiso. Horta waxaa weede waxaa la yidhahdaa dadka marka ay wax baryayaan oo wuxuu aadan dee adigu la soo bixin, doorasho ma lihid in lagu siiyo maaragtay A iyo B iyo C wax lagu siinayo. Adigu mar walba waxaa tahay nin recipient wax qaadanaya. Marka waxaa la odhanayaa waxaanu ku qorshaynaa mashaariicda areada. Awooduma laha Puntland hadday tiraahdo kulli hala geeyo Sool, dee awoodda gacanta uguma jirto.
Ilaa Washington DC, Banka Adduunka bay hoos tagaan. Marka arrimaha mashaariicda tan iyo waxaani waa waxyaaba inaga baxsan oo siyaasad ku leh.
Tii baarlamaankan kusii soconaynaa waa
Mid waa matalaad, midna waxa weeyaan sharci xeerar samayn ama shuruuc samayn. Shuruucda waddanka ka timaada markii ay golayaasha dowladdu ay soo jeediso ama baarlamanku alifo ama ay xukuumaddu ay soo keento, dee baarlamanku meesha ugu dambeyso sharci kastoo meesha ka soo baxaya waa la soo saarta. Qodobka saddexaadna waxa weeye waa la xisaabtanka xukuumaddii shaqada annagaa u diro. Madaxweynuhu dee isagoo shacabu noo yimid oo halkaa isagii ragka baa tartamay, madaxweynahan baa codkii baarlamanka ku guuleystay, xukuumad gole wasiiraabuu la yimid, baarlamankaa cod ka siinayey, isaga baarlamankaa cod ka siiyey. Maaragtay, shuruuc saasay ku imaanaysaa. Baarlamanku waa meesha dowladnimadu ay maaragtay ka asaasanto. Puntland maaragtay inta baarlamanka ku jiro dowladdu waa u jirta.
Shacabka Puntland marka la eego, kolley dee nin shacabkiina waadna ka dhex timi, waadna ku dhex jirtaa, waad ka warhaysaa. Perceptionka ama aragtida laydinka haysto waxa weeye inaad tihiin baarlamaan u jajabnaa 3-4-tii sane lasoo dhaafay, dhanka xukuumadda u janjeeray, aan la xisaabtankii loo baahnaa samaynin, dana badan oo xukuumaddu lahayd laga fushaday. Mas-uul aad xil culus aad ka baad baarlamaanka ka haysaa. Eedaha noocaasa iyo aragtida noocaasa maxaad ka dhahaysaa?
Shacabka iyaga waana dhaliili karaa, waana nasaluugi karaa, laakiin dee arrintu sidaa sax kuma aha. Inaanu dowladda wada shaqayno ceeb maaha. Hadday rabaan inaanu isqabsano annaga iyo la yidhahdo xukuumaddii iyo waxaa is haystaa iyo baarlamankii baa is haystaa, marka haddunta weeyaan. Annaga waxaanu kala ilaalinaa inaanu baarlamanka iyo masaaliixdiisa iyo dadka aanu matalana aanu ilaalino.
Isqabsi maaha, laakiin in la toosiyo baan laga hadlay, inaydan marar badan oo
Sawtaad goobjooga ku ahayd wasiiradii aanu laynka soo gelinayo, mid walba la lahaa maxaad qabatay iyo maxaad qabatay iyo maxaa kuu qorshaysan iyo maxaa ku hortaagan, oo isla xisaabtanku sawtuu dhacay aad ogeyd. Ugu dambeyn hadda oo kalfadhiga kana ayaanu madaxweynaha u gudbinay isla xisaabtankii lagula xisaabtamay hay-adaha dowladda iyagoo dhammaystiran iyo taladii aanu ka soo jeedinay. Madaxweynahana la taallaa wixii correctionis ama maaragtay madaxweynuhu isagaa golaha wasiirada noo keena, wixii ay gaabis ku yimid madaxweynuhu isagaa toosinaya.
Waxaa waxyaabaha laga hadlo waxaa kamid sanad walba miisaaniyad baad ansixisaan. Miisaaniyaddaas hay'ado badan oo miisaaniyad u qornayd baan helin, sida 2020, 21, 22 oo hadda la joogo miisaaniyadda dambe soo ansixiseen. Hay'adahan aan miisaaniyadda helin aadna u ansixinaysaan, dabagalkooda iyo sixitaankooda iyo meesha miisaaniyaddaasi aaday waxaad ka dhahdeen ilaa hadda lama maqlo. Waxyaabahaas ka mid ah waxyaabaha laydinku dhaliilaya.
Waa sax inaanu dabagallo oo ogaano miisaaniyada sanadeedka bisha hadda soo socoto Juun oo kale iyo noo imaanaysaa. Waxyaaba waxaa jira dabiiciyan ah. Miisaaniyadda markii lagu golaha la keenayo waxaa la odhanayaa miisaaniyadda ku talagalka iyagu waa sidaa, waa ku talagal. Wax saxa oo markaa real ahoo nambaraa saxa ma jiraan. Warqaday wataan wasaaradda maaliyadda, warqadahaasay dadka canshuur kaga qaadaan. Ku talagalkooda ama waa yimaadaan ama waa ka gaabiyaan. Waxaa kaloo jira baahiyo aan ku talagal ah ku jirin oo ka badan miisaaniyadda dowladda oo culaysya ah. Kuwa amni baa imaanaya, kuwo kale imaanaya maaragtay dhaqaale. Intaa waxaa imaanaya miisaaniyadda kuwa aan ku jirin oo ka badan oo ka culays badan oo dowladdu intaa la legdamayso oo ay ahayd in laga jawaabo aada diidi karin. Lacagtan miisaaniyadda kuma jirta haddii la yidhaahdo dhibaataa dhacaysa. Marka marba wixii la hayo iyo baahiyaha marba waxay noqonayaan inay baahidu ku hogaamiso. Miisaaniyaddu waxay ku hogaamin kartaa markaad haysatid miisaaniyad kugu filan. Markaad haysatid miisaaniyad kugu filan ayaad ku dhaqmi kartaa 100% budgetka la ansixiyey. Laakiin haddii miisaaniyadaadu markii ay filashadana ay aad inay soo baxday inaanay soo bixin ba ay suuragal tahay. Wixii canaana ma diidayno, wixii sixitaana ma diidanayno. Meesha aynu joognana hadda Washington iyo meelaha haddaad Berlin iyo haka baadhine ama dowladaha waaweyne, waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya aad taqaana nooca ay tahay. Waxaan is leeyahay shaqada baarlamanka iyo xukuumaddu haysto meel wanaagsan bay joogaan. Wixii kale lagu sii qurxinayo wanaagsanaanayana dee raggeeda iyo waqtigeeda.
Dhacdooyin waaweyn ayaa ka dhex dhacay baarlamaanka muddadii aad guddoomiye ku-xigeenka ahayd, aad dadku u xasuustaan. Waxaa ka mid ahay riditaankii guddoomiyihii baarlamaanka ee hore, inkastoo shalay uu waddanka kusoo laabtay. 8 xildhibaan oo laga qaaday xasaanadda baa jiray. Dhacdooyinkaasi say u dhacayeen walaac badan baa dadku ka muujiyeen. Maxaad nooga sheegi kartaa? Taariikh dhacday weeye oo loo u baahan tahay in la iftiimiyo.
Taariikhdaas waxay dhacay waa dhaceen, siday ku dhaceen iyo waqtigay dhaceen iyo say u dhaceenna waa laga wada dharagsan yahay. Haddana inaan ku celinno sii sheeg sheegno macnaha haddeer maxaa ka dhalan kara adigu aad ka faa'iidaysaa? Maxaa public waa og yahay, wax qarsoon ma wixii qarsoon ba wariyuhu investigative journalist sameeyaa, wixii qarsoon buu raadiyaa. Laakiin wax la wada og yahay oo iska dhammaaday maxaynu ka samayn karnaa hadda?
Ajandayaal xukuumaddu wadatay inay ahaayeen ayaa la sheega oo aad fuliseen.
Waa dadka qaar waa odhan karaa, laakiin anigu sidaasi ka duwan inay ahayd baan u malaynaya.
See ahayd?
Waxay ahayd khilaaf dhacay oo khilaafkiina saameyn buu yeeshay, baarlamaankuna saameyn buu gudihiisa ku yeeshay, xukuumaddana saameyn buu ku yeeshay. Marka khilaaf dhacay buu ahaa, nasiib darrayna ahayd inay maarata sidaa u dhacdo. Wax lagu wada faraxsanaana ma ahayn, way dhacday. Waa waxaan ku leeyahay wax taariikh ahayd, wayna dhaafay. Haddana inaad qodqodid maaragtay, mar haddaad sheegtay guddoomiyihii shalay yimid sidii loo soo dhaweeyey guddoomiyada shalay waad arkaysayo. Waxa weeyaan dib u heshiisiin iyo maaragtay isa saamax yaa halkaa ka muuqdo. Waxa weeyaan Puntland dhaqankeeda waxaa ka mid a wixii la odhan jiray reer Mudug ay odhan jiray xalay dhalay yaa laga noqdaa. Wax kastoo markaa aan dhimano nool waa la iska dhamayn karaa, waa laga dhaahin karaa. Marka insha Allahu tacala dee sidaad aragtay xildhibaanadii, guddoomiyihii iyo xildhibaanadiiba maanta Garow way wada joogaan. Haddeer ciid haddeer cadho ku kala maqan ma jirto. Wixii maaragtay xalin iyo maaragtay arrintaasina madaxweynaha noogu weynaa hadii insha Allahu tacala way dhammaanaysaa.
Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan qaybihii dambe barnaamijka aadno. 4 sano ayaad hadda xildhibaan tahay, guddoomiye ku-xigeen baarlamaanna tahay, waqtigaaga waa iska gabaabsi. Mustaqbalka siyaasadeed ee Ismaaciil maxaan ka dhihi lahayd, maxaa ku qorshaysan?
De waktiga horta Ilaahay baa qadarta haya, laakiin anigu waxaan is leeyahay siyaasadda albaab laga soo galay leedahay, albaabkii laga bixi lahaa dee weli ma muuqdo. Iyadun baan ku dhex jiraa, iyadun baan hadda ku dhex wareegaya, iyadun baan ku dhex jiraa. Haddana dee maba dhowo sanad iyo sanad mana yara, dee siyaasadduna sanadkaa kuma dhammaato.
Marka qorshe ka baxsan kursiga hadda aad fadhido oo aad leedahay ma jira?
Dee waktigiisuu muuqanaya hadda maya. Haddeer dee miyaynu joognaaba? Haddeer gudoomiye ku-xigeenka baan wixii kalaan sheegaa soo miyaan ka kakacaa?
Roobku hilaac baa ka soo horeeya. Marka ma jiraan wax hadda aad wax hanaho ama damacaho kugu jira?
Dadku qaar baa waxay leeyihin madaxweynaha Puntland ninkaaga habbooni ma jiro.
Adigu ma soo aragtaa?
Macnaha anigu dee xukuma, laakiin dadkayga, macnaha dadkayga waxaan markaan shacbiyadayda eego iyo sidaan dadkaan macnaha Puntland muuqaalkaan ku dhex leeyahay, dad badan baa waxay yidhahdaan dhabarka iga barakeeyo, waxay yidhahdaan waray madaxweynihii maanta 20 sanana waad joogtay, jaga kuu dhimanna ma jirto, waxaa kuu dhiman madaxweynaha, kuu dhiman madaxweynaha doono.
Haddii sida fasirayaasha hadallada siyaasaddu waxay ugu qaadan karaan odayga kursiga labaad buu sii calaamadsanaya.
Maya, kuma khasbanin.
Maadaama ay curfi siyaasi ay noqotay in gobolka Sool uu kursiga labaad tago.
Qof kastoo muwaadin Maxaa madaxweynaha ii diidi kara? Miyaa sharci ii diidi karaa? Miyuu jira inaan madaxweynaha Puntland u tartamo?
Curfi baa jira laakiin.
Dalkii inuu dimuqraadiyad iyo u diyaar garoobay barnaamijkuba ka gudbay halkaa miyaadan ogeyn?
Arrinta dimuqraadiyadda ka horeeyada iyo doorashada hadda waa lagu kala agtooyay, xisbiyadii qaar baa diidan.
In la kala aragto dunaada dimuqraadiyaddaaba sheegaysa ya kala duwanaansha layskuma hayo doorashada laftigeeda, waxaa laysku hayaa hanaanka loo marayo, habraaca laysku hayaa iyo siday wax noqonayaane. Cid le dadku yeesan codkooda bixin miyay jirtaa?
Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo su'aal. Waxaad dhamaystirteen dhowaan garsoorka Puntland. Meeshii ugu horreysay Puntland waxay noqotay garsoor dhammaystiran yeelatay ilaa maxkamadda dastuuriga ahayd. Puntland waa saddex hay-adood oo ismiisaama isdheelitira. Labada hay-adood ee kale si fiican ayay u shaqaynayeen muddadii 20-ka sanad. Garsoorkii hadda ayuu dhammaystirmay. Caqabad ayaa la sheegay inay jirto oo ah garsoorka Puntland miisaaniyadda oo dowladda ugu jirta waa yar tahay, mana madax bannaano. Arrintaasi inaad ka shaqaysaan maadaama dhammaystirkiisii aad hadda joogtaan, waxyaabaha ka dhiman garsoorka sida u dhammaystiri lahaydeen, gaar ahaan inuu garsoorku heli lahaa miisaaniyad ka madax bannaan xukuumadda, wax qorshaa ama isweydiina ma ka leedihin?
Waa mahadsantahay, su'aal muhima meeshana ku jirta. Waa sax in la dhammaystiray garsoorka. Garsoorkeennu markii horeba dee maxkamadda dastuuriga xubnaheeda unbaa dhimanaa, laakiin garsoorkeennu waa dhammaystiraa. Mar walba dee waa jireen maxkamadaha heerarkeeda kala duwan waa jireen, dadkuna waa adba waad aragtay, marar badan baa tagtay, wixii muranna iyo khilaafaad jira iyo sheegashooyina dee waa u tegi jireen, waana ku dhammaan jireen. Qaybtaas maxkamadda dastuuriga ah in lagu dhammaystiro waa arrin muhiima, waana sax, waa saad u sheegtay, waana lasoo dhoweeyey. Xagga dhaqaalaha dee horta ma aha garsoorku jasiirad maaha. Garsoorku wuxuu ka tirsan yahay dowladda Puntland buu ka tirsan yahay, budgetka Puntland buuna qayb ka yahay, madaxye uu leeyahado ugu jiraana way jirtaa. Madaxweynahana waa kala hadalay haddii Ilahay yidhahdo garsoorka kan in loo kordhiyo miisaaniyadda. Miisaaniyadduna waa astaan kuu sheegado, waa kooban tahay, waa yar tahay, baahiyuhuna waa badan yihiin, laakiin madaxweynuhu waa garsoorkana waa wada fadhiisteen, way sarkeen guddoomiyaha, annaga guddoonkaana way saragnay, wasiirka maaliyadda way saragnay. Garsoorka haddii Ilaahay yidhaahdo waan rajaynayaa maaragtay inay Sida wax loo macnaha filashada dadku filayo sidaasoo kale ana dee maba la heli karo. Dowladda oo dhan, ama xukuumad ha noqoto ama baarlamaan ha noqotee, xisaab weyn oo jeebka gelaysa qolana ma qaadato, laakiin meesha ay joogaan in kor looga kicinayo waa malaynaya inay jirtaan filaya.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku siiyo fursad haddii aad rabto waxaad fariin ku muhiim ah oo aad jeediso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fariintaydu waxa weeyaan, dadweynaha reer Puntland gudo iyo dibad, waxa ugu wanaagsan maanta aynu haysanaa waxa weeye deganaan iyo nabad baynu haysanaa. In la ilaaliyo xasiloonida Puntland wax weyn bay noo tahay. Maantada tan aynu joogno saaka ah, waxaan ka qayb galay shir dalladaha bulshada rayidka ee Soomaaliya ka jira ay halkan ku qabanayeen. Waxay ka hadlayeen dastuurka, dhamaystirka dastuurka federaalka Soomaaliya o dhan. Halkaa waxay ku joogtaa xasiloonida iyo nabadda aynu haysano iyo hoggaanka aynu u nahay dowladnimada maamulada aynu ka horeyno iyo deganaanshaha siyaasadeed. Waxaan leeyahay Ilaahay mahadii baynu joognaa, aynu ma ilaashano nabadgelyadeenna iyo jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna. Waxa inaga maqan jira maaragtay asaasiyaadka ee Puntland meelaha ay u dhutisana in laga kabo ayaan rajaynayaa. Aniguna qayb baan ka noqonaya maaragtay waxyaabaha la dareemayo dhimanaanshaha. Ilahay idankii tabasho adduun lagama waayo. Waxaan taa uga dan leeyahay su-aashaad igu celcelisay, horey kaga celisay, gobolka Sool iyo arrintiisa. Ilahay idankii iyadana xal bay dowladda Puntland un ka soo bixi doona, sidan iska ahaan mayso, xal baa iman doona Puntland ay ka gaadho maaragtay sida hadda ay ka duwan tahay iyo grievanceska iyo maaragtay dadka arrimaha ay ka qabaan, sidaa wax ka duwan unbaa soo bixi doona haddii la yidhaahdo. Gacantaana lagu bahaya.
Aad buu u mahadsan yahay gudoomiye Ismaaciil Maxamed Warsame, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland. Kaga mahad celinaya gudoomiye fursadaada.
Waad mudan tahay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.